Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxau xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u soo gudbiyey kabis miisaaniyadeed, waxaana xildhibaanadaasi saaka halkaasi ugu akhriyey kabistan iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin xisaabiyaha guud ee dowladda, ogeysiin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ogeysiin hantidhowraha guud ee qaranka, ogeysiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo gudbin kab miisaaniyadeed, supplementary statement estimate. Mudana guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75/2016, qodobkiisa sagaalaad, xubintiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda ee la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed waxaanu, mudane guddoomiye, halkan ku soo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,171,111 shilin, bilyan wey ha bilyan, oo hadhaagii dakhligii khasnadda dowladda ee sanadkii 2019-kii. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ansixisaan lacagtaa kor ku xusan oo ah ka miisaaniyadeed, si dowladdu u daboosho kharashyadan oo sababeen xanuunkii COVID-19-kii, dib u bixinta deynta gudaha iyo dib u noqoshada hantida dowladda. Faahfaahinta kharashka waa sidan: deynta guduhu waa waxa weeyaan 2990988 29 billion weeye. Dib u qaramaynta hantida dowladdu waxa weeyaan 2,824,89000. Kaydka qaranka, miskiin kalkaal baa la yidhaahdaa, waa 8,600 million. Kaydka qaranka dalag kaab waxa weeyaan 4,325 million. Kaydka qaranka shaqa kaab 8 billion iyo kabka miisaaniyadda oo ah 1 bilyan. Isugeyntuna waxa weeyaan 55,585,171,111 shilin. Allah mahad leh, Doctor Sacad Cali Shire.
Iyagoo intaasi kadib ay xildhibaanadu ay cod gacantaaga ay geliyeen, isla markaasina ay ansixiyeen.
Mudanayaal, waxa weeye miisaaniyaddiiba waxaa la keenayaa maalinta Salaasada baa miisaaniyaddii cusbayd baa golaha la hor keenayaa. Maadaama waktigii dhacay oo dhammaaday, wakti badanna aan haysanay, waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu la daahnay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.